Kalsoonida qofku Ilaahay uu ku qabo, athiqata billaah. Adduunku hadduu awal uu kala xidhnaan jiray, adduunkii maanta waa isku furan yahay. Adduun kala xidhxidhani maanta ma jiro. Insaan, asla alinsaan, jinsiga insaanka la yidhahda, maanta meel allaala meeshuu joogo waxaad mooddaa noloshii in laisku wada eekaysiiyey oy noloshii mid noqotay. Warwarka, walbahaarka, shakiga, mustaqbalka oo laga boqo, dabaka warwarka, shaqada oo loo boqo, ubadka oo mustaqbalkoodii loo boqo, talow maxaa kugu dhici, talow seebay noqon doontaa, shaqada miyaa lagaa eryi, maxaad yeeli? Hada kullu waa stress, waa culays qofka kora oo u diida xasilnimadii, ra'fadii, ibtisaamadii, kaftankii joogtada ahaa. Alwujuuhu muqdiba. Had iyo jeer waxaad arkaysaa wejigii qofka waddooyinka marabal, waddooyinka maro, dadka wejidooda daawada. Undur ilaa wujuuhi innaas. Hargeysa weji dadka daawada, ciriir baa jira, ha ciriiri ayaa jira. Maxaa dhacay? Waa nafsi insaankii Bonn iyo Baariis iyo Bangkok iyo Bakiin, nafsi shay. Qalaqa unbaa meel walba saaran, qalaq, qalaq. Cudurka zamankan baa la yidhi waa araq. Zamankani inta uu kansarku dilo, intay malaria disho, intay cudurradu dilaan, intay gaadhiyada accidentku dilo, iyo inta u dhimata araq iyo qalaq, stress iyo depression, inta u dhimata, intaas adduunka ugu badan baa maanta la leeyahay. Hurdo la'aan, kinin baa lagu seexanaya, waa la salalayaa. Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Noloshii baadiyahaynu ku noolaynaawo, labada habee laxooxdaana dhag, qadadiina haddii waslad meel laga soo jiito, all right, habeenkiina haddii garow iyo qarmac meel laga helo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iska qaboobaydee la kaftamaye, la gabyaye, la sheekaynaye. Aaw wey noloshayna? Maxaa helay? Lianna waxaa isbedelay halbeegii nolosha aan ku eeganaa isbedelay. Gaari weyn baynu rabnaa oo qaaliya, guri weyn oo qaaliyaan rabnaa, gabdho oo raydaynu rabnaa, bangiyadii baynu ku shubaynaa wax fara badan. In maanta inagu filan maaha, 50-ka sanno ee soo socda waxaynu cuni lahayn ayaynu ka fikirayna maaha. Maanta intaynu cuni lahayn maaha, 50-ka sanno waxaynu noloshii markaa maxay noqotay? Cidhiidhi laa yudaaq. Odaygii ma qaadi karo, islaantii, caruurtii, saaxiibadaa, tartan tartan baynu ku wada jirnaa. Qof walba qof buu riixayaa, siyaasigii siyaasigii buu riixaya, wadaadkii wadaadkii buu riixaya, ganacsigii ganacsadihii buu riixaya. Cid wax isku ogol oo hanii'an marii'an is odhanaysaa ma jirto. Suxulduub baa lagu wada jiraa. Maxaa noloshii cidhiidhigan ka dhigay markaa? Fafiruu ila Allaahi inii lakum minhu mubiin. Cidhiidhiga nololeed markaa maxaa dejin kara? Markaa maxaa qaboojin kara? Wallahi aanay lacagi qaboojin karayn, manaasibtu ma qaboojin karaya abadan. Waxaa qaboojin kara uun laba arrimood: kalsooni Ilaahay aad ku qabtid. Ilaah waxaad doonto, saad doonta nolosha iga yee, raalli baan ku ahay. Kadibna waxay ku siinaysaa atuma'niina, waad xasili. Intaad haysatana waad ku mahad celin, inta kaa maqanna si qurux badan baad u dooni. Allahu akbar! Intaad haysatana waad ku mahad celin, alxamdu lilaah, Ilaahu ii ziyaadi. Waxbaa kaa maqan soo maaha, xumo ku raadin maysid, si qurux badanoo hagaagsan ayaad intaana maxaytood u raadin doontaa. Ilahay waa iska keen sheekeeyey. Marka kalsoonida Ilaahay ma xaqiijin karayno horta ilaa Ilaahay aynu baranno. Horta Suurat Alancaam, markay maanta jumca aynu kala tagno, bal jimcaha ilaa jumcaha soo socda qof kastoo Suurat Alancaam akhriya bas, tafaasiirtana culamada la hoos fadhiisto, ka dhegaysta. Ilaah waa iska sheekaynaya Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waxaa la yidhahdaa waa suuradda tawxiidka Ilahay ka sheekaysa subxaanahu wa tacaala. Ilahay aga baro, qaadir baana haya, ha werwerin, rasaaq baan anaa kuu haya, ha baqin, mu'min baa too meel wanaagsan baan aakhira ku dhigaya, ha walbahaarin, ha habranin, ha foorarsan, anta casiiz. Fooda Ilaahay baad u dhigtaa, falimaada cidaad uga habraniba?
Cid walba miyaanay ku jirin malakuutka Ilaahay? Miyaanay ku jirin? Cid baa ka baxsan malakuutka Ilaahay? Xasha lilah. Falaa takhaaf walaa taxzan walaa taqlaq walaa tawjas, kuma jirto.